Annagu haddana waxaan ku soconnaa waddadii dhabaaqaan samaynaynaa. Waxa weeye haddan waxaan ku soconnaa dhinacii sii jiray oo xeebta badda u jeeday. Inta kale waa soo dhammaynay. Waxaa ka jira meesha gaadiid xumo, gaadiid la'aan, oo gaadiidka usan biyaha iyo raashinka isku qaadi karin. Waa ujeedaa alaabta dushaan ku sidanaa. Waxa kale oo jidha biyo la'aan ba'an baa jidha. Sababta waxa weeye waxa jirgaamaah oo raggaasu sidaaniin kullu waxa laga soo qaaday oo laga soo daldalaya xoorarkaa sii jeeda iyo dhul aan haadaamaa iyo dhul fog baa laga soo qaaday. Meeshu meel biyaa qabsata ma leh. Dhibaatada koowaad ee waddada haysataa waa gaadiid la'aan, waa kow. Tan labaadna waa biyo la'aan, waa laba. Tan saddexaadna waa qalab la'aan iyo qalabkii lagu shaqayn jiray, ma garatay? Marka haddee dowladda waxaan ka codsanaynaa, dee waa ujeedaan, dushii baa noo raran, raggi dushii baa u raran. Dadaalka dee intaas leegoo nin raggii dushiisa raraayo baa ka muuqda meesha, ma garatay? Marka haddee waxaan codsanaynaa laba arrimood. Mid waa gaadiid, sababtoo meeshaan gaadiidka waxa weeye tiradiisu way badan tahay, lama karin karo. Hal gaari baan wadanaa, halka gaari wax nooma qaadi karo. Waxaan ku guranaa dushaan ku guuraa. Marka tan labaadna waxa weeye waa biyo oo iyo meesha macnaha ama war biyaha qabata ama baraag, labada mid in laga sameeyo. Haddii labada hesho, waddada hesho, gaadiidna hesho, waxa weeye ay hesho biyana hesho, dee meesha raggaa wada heegankaa baa jooga oo waxa weeye macnaha shaqaynaya. Raggaas qorshaa meesha lagu yimi. Qayb waxay ka timi xijiyadii shaqadii bay jidhaa, qaybna waxa loo qorsheeyey inay waddada ka shaqayso. Waa la iskala bedelaa. Mararka qaybtood inta badan waxaa nala shaqeeya dumarka. Marka haddii waxaan u baahannahay waa gaadiid aanu rarano iyo weelkii biyaha qaban lahaa markii roobku qabto. Sababtoo markii roobku qabto laba arrimood baa daba jooga: biyihiina waa gelayaan meeshii, waddadana waa go'aysaa, reer guraagana waa soo degayaan. Marka haddii biyihii la helo, gaadiidkii wax lagu qaadan lahaa oo lagu qaadan lahaana la helo. Ilaa waddada meel walba biyo ma leh, ilaa iyo Caluula, ilaa iyo meeshay ka soo bilaabto dhinacan ka soo bilaabto sii jira ma leh. 70 kilomitr, 55 kilomitr baa waxaa lagu guurayaa dusha. Marka haddan alaabtan waxaan siinaynaa, haddan waxaan soo sidnay 25 kilomitr baan soo sidnay, dee 30-na waa hadhay. Marka intaas waxaan ku xamaalayna wax ku wadnaa waa dusha. Hadda waxaan codsanaynaa ma inaan intaa helo ganacsatada, wasaaradaha, shirkadaha dowladda, waxa weye madaxweynaha maamul gobolka Puntland iyo wasiirka maaliyaddaba. Bal wasiirka keliya waxaan ka codsanaynaa bal inuu raggaa shaqaynaya oo dusha wax ku sida uu gaari u gado.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga.
Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.